Shir saxaafadeed uu maanta Gaalkacyo ku qabtay Suldaan Xasan Axmed Sabriye oo ka mid ah salaadiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu eedeyn kulul ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonida u hayeen shacabka Soomaaliyeed inuu lumiyey, maadaama uu sheegay in dhibaatooyin fara badan uu ka geystay gobolada dalka.
Sanayaa oon rabaa inaan baaq u diro. Warka aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye saddex qodob. Saddexdaas qodob, qodob wuxuu ku wajahan yahay dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wiilka dhilhoona Khayra. Qodob halkaasuu ku wajahan yahay. Qodobna wuxuu ku wajahan yahay Soomaalidu meel kastoo joogto, gudaha iyo dibaddaba, ayaan ayagana baaq u dirayaa. Baaqa saddexaad oo xafladan iyo fursaddan qiimaha badanna inaan uga faa'iidaysto aan rabo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la doortay, waqtigiisu 4 sano u ahay. Xildhibaanada soo doortay, odayaasha soo saxiixay ayaan kamid ahay. Waa la ogaay. Haddii Alla kuu roon yahay, nimaa dhashayaan dhahnay. Soomaalidu meel kastoy joogto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay meel aan looga mudaharaadin ma jirto. Soomaali waa lais ogaay, dibadda ha joogto, gudaha ha joogto, meel kasta ha la joogo. Ilmihii yaa naga dhumay, ilmihii yaa dhumay, islaamihii yaa dhumay. Haddii Alla kuu roon yahay, nimanka nabadiidka oo shabaabka dhinacooda ay uga mudaharaadeen. Meel laisku dilay ma jirin iyo meel haddii Ilaahay kuu roon dadku Soomaali sida ay isku rabtay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, war Farmaajo ii geeye, Farmaajo ii geeye, meel walba ilmihii, naagihii, waxgaradkii, culummadii, aqoon-yahankii, meel kasta habeenkii waa la ogaay. Ilaa iyo wiig ummadda la dejin waayo, guryihii lagu soo celin waayo, haddii Alla kuu roon yahay ay iska taagan yihiin Farmaajo ay ku hayeen. Farmaajo, haddii Alla kuu roon yahay, Soomaaliyu saasay kuu ixtiraaftay, saasay kuu ixtiraamtay, saasay kuu soo dhaweysay, saasaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ay isku duubni aa laguu doortay, waa lagu farxay. Markii aada khudbayso oo Soomaaliyu saas kuu soo dhaweysay ood khudbaysay, dowladdii aada noo sheegtay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad tiraahda nabadoonaan ahay.
Axmed Sabriye oo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay Suldaan Xasan Axmed Sabriye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed uu u geystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu talada hayay, inuu iska horkeen ka dhex sameeyey bulshada Soomaaliyeed.
Aqoon-yahankii meel kasta habeenkii waa la ogaay. Ilaa iyo wiig ummadda la dejin waayo, guryihii lagu soo celin waayo, haddii Alla kuu roon yahay ay iska taagan yihiin Farmaajo ay ku hayeen. Farmaajo, haddii Alla kuu roon yahay, Soomaaliyu saasay kuu ixtiraaftay, saasay kuu ixtiraamtay, saasay kuu soo dhaweysay, saasaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ay isku duubni aa laguu doortay, waa lagu farxay. Markii aada khudbayso oo Soomaaliyu saas kuu soo dhaweysay ood khudbaysay, dowladdii aada noo sheegtay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad tiraahda nabadoonaan ahay, dadka way isku keenaa, haddii Alla kuu roon yahay mas-uuliyaddooda anaa damaanad qaada, ammaankoodaan damaanad qaada, haddii Alla kuu roon yahay wax walba meelaadan ka hadlin ma jirto. Nabadoonaan ahaa tiri, dictator maahi. Haddii Alla kuu roon yahay nin oo maaragtay xukun doonaya maahi, nin dal iyo dad rabaan ahaa tiri. Dowladdii aada noo sheegtay, Farmaajo, waa lagaa waayey. Waxaan kaa rabnaa, maadaama warkaada ou noqday nimaa asigoo meel jooga oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xoolana haysta, ilma la-aanuna ku dhacday, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay tala ay ka xuntahay naagtaa soo naaga u guursanay waxba waaye, aan nin u yimid oo wuxuu war niyo waxaan rabaa ilma la-aana igu dhacday, niyo faatixada bal iimar oo haddii Ilaahay ii duceey. Markaas wuxuu yidhaa waa kuu duceynaa, Ilaahayna waa ku baryahay, maxaad siinay? War niyo haddaan awlaad helo waxaan ku siinaa laba halaad. Waayahay yuri ninkii waa u duceey, waa ka tegay. Muddaa liismoogay, maalin dambe oo arkay, war hay, alxamdulillah, shukr, gabar ya caano, wiil ya caano, xoolana helay.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.